Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa dhagax dhigay biyo xidheen wasaaraddu ka hirgelin doonto deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkaas magaalada Qardho inooga soo diray.
Madaxda wasaaradda deegaanka, duurjoogta ee dalxiiska dowladda Puntland oo weheliyo maamulka gobolka Karkaar, gudoomiyaha degmada Rako Raaxo, cuqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay biyo xireen cusub oo laga hirgelinayo toga Dabqax oo ku yaala deegaanka Uurjire degmada Rako Raaxo. Dhagax dhigga biyo xireenkani cusub ka hor waxay wafdigu soo indhindhayeen xaaladda deegaanka oo u dhexeeya degmada Qardho iyo deegaanka, gaar ahaan xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, iyagoona soo dhoweyn ballaaran kala kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Injineer Cabdiweli Yuusuf Aadan oo ah injineerka wasaaradda deegaanka ayaa sheegay in dhismaha biyo xireenka Dabqax uu ka mid yahay qorshaha wasaaradda deegaanka ay ugu jirto la tacaalidda saameynta isbedelada cimilada ee ka jira Soomaaliya.
Saameynta ay keentay isbeddelka cimilada oo ay ka mid tahay biyo la'aanta iyo roob yaridu. Mashruucan haddii markii uu hirgalo oo la dhammaystiro, waxaa la rajaynayaa inay ka baxaan biyo la'aanta haysata in ama dhan ama ku dhow 1000 qoys oo ku nool aagga kan miyiga ah iyo 200 oo qoys oo ku nool tuulooyinka biyo-xireenka laga samaynayo oo halkan la yidhi Dabsan iyo Uur Jire iyo kuwa kale u dhowdhowa. Xireenkani waa nooc casri ah oo runtii Soomaaliya aan horey looga samayn jirin ee waddanka ku cusub. Ayaantaana wasaaradda deegaanku sanadihii ugu dambeeyeyba ay waddo ay ku mashquulsanayd. Waxa weeye dhulkan aad u jeedaan in ka mida ilaa 70 mitir oo gudub ah baa waxaa geli doona dhisme oo 40 mitir oo ka mida ay ka tahay toga dixdiisa, waa xagga gudubka. Hoos marka la eego, waxaa la qodi doonaa oo shub la gelin doonaa ilaa 3 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Korna waxaa loo soo dhisi doonaa in 1 mitir ku dhow. Waxaa la rajaynayaa biyaha halkaas, ciiddaas halkaas biyo xireenkaasi uu qabto inay fadhiisan doonaan ilaa 300 oo mitir oo waxa weeyaan toga marka dhankan sare loo raaca.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Karkaar, cuqaasha, waxgaradka deegaanka iyo maamulka degmada Rako Raaxo ayaa si wada jira usoo dhaweeyay biyo xireenkan laga hirgelinayo gobolka Karkaar.
Waxaan maanta isugunay waxaan awal hore ogeyn, hore asmentiga u samaynay oo aanu la shaqaynay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah wax kasta oo horumara. Wasaaradda deegaanku ma aha markii ugu horreysay ee degmada Rako intii aan joogay shaqo ka bilowdo, waa markii dhowr biyo ka samaysay. Waxay noo samaysay waxyaala aan ku faano oo dooxaalkaasoo la dhaho meesha la yidhahdo Xawla oo lahayd boholo. Haddii ay samaysaan hadda waxay noqotay meel beeraha oo la daawado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka waxbarashada ay qabato. Waxaan rajaynaynaa inay togan.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi, sidii mas-uuliyiinta horeba sheegeen, dhagaxdhaggii dhaankii labaad ee uu soo baxa gobolka Karkaar. Ka mas-uuliyad ahaan farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, waa ku faraxsanahay. Qodobka labaysa, insha Allahu bilaahi kariim, deegaanka waxaan leenahay inay ka faa'iidaystaan.
Annaguna waxaanu nahay fuliyayaashii mashruuca kambanigii ku guulaystay. Waxaana la yidhaahdaa kambaniga waxaa la yidhaahdaa Blue Diamond Company. Waxaan jecelnahay sida ugu wanaagsan oo ugu fiican inaan u fulino shaqadaas oo shaqo loo qabto.
Waxaanu aqbilay, qaadanayna, aad lana shaqaynaynaa insha Allahu mashruucaa noo yimi oo ah dhaanka biyo-xirka oo loo samaynayo tuulada Dalsan laga samaynayo, Dabsan laga samaynayo. Halkaas ayay noogu yimaadeen xildhibaano iyo madaxdu kulliba. Insha Allahu wada shaqayn fiican ayaanu leenahay, aad iyo aad baanu nooga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta ee dalxiiska dowladda Puntland, Maxamuud Ciise Maxamed Maareye, oo gabagabadii dhagax dhigga biyo-xireenka Dabqax ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay biyo-xireenkani nooc casri ah, islamarkaana la rajeynayo inuu kaydiyo in ka badan 10 milyan oo litir oo biyo ah, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan dadka iyo dunyada intuba.
Marka maanta ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo dhagax dhiggan loo sameynayo, maxaan ku dhahaa, biyo xirkan oo ka mid a biyo xiradii oo wasaaradda deegaanku, maxaan ku dhahaa, dadaalka ugu jirtay muddada weyn oo laga sameynayo deegaankan loo yaqaanay Dabqax, laakiin hadda bulshadu jeclaysatay inay magacaas ay ka dhigato Dabsan. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala noqdo mashruucani mashruuc taabagal ah, wax badani ka soo baxaan, bulshaduna sida ay tahay uga faa'iidaysato. Maxaa yeelay fursaddu mar bay kuu timaadaa. Haddii maanta layna yidhi war waxaynu helnay biyo xireenkaas, aynu ka faa'iidaysano. Biyaha kani awalba waa di'i jireen, isla waana ka haraadnaan jirnay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sidii si ka duwan ay noqoto, biyihii qaybtii aynu u baahnayna waxna aynu kala harnay, intii kalena insha Allah dhulkii Alla u qadaray ay aadeen. Awal waxaa dhici jiray biyaho dham inay ina wada dhaafaan, laakiin maanta in badanoo biyihii ka mid ah, sida injineerkuba inoo sheegay, ayaa inoo baaqi ahaanaya. Meelihii loogu talagalay in laga celin maayo, markii biyihii inta u baahnaa inuu ka qaadanno ayay misana aadiyaan. Arrintaas waxaan leeyahay waa fursad u soo hoyatay guud ahaan gobolka Karkaar.
Iyo gaar ahaan deegaanada ay hoos yimaada degmada Rako. Waxaan rajaynayaa siday tahay inay uga faa'iidaystaan insha Allah. Mashruucan waa mashruuc weyn, waa dadaalada wasaaraddu ugu jidho si ay ula dagaalanto biyo yaraanta waddanka ka jidha.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.